Maxamed Xasan oo 28 sano jir ah, muuqaalkiisa ayaa baraha bulshada si weyn u qabsaday, iyada oo haweeney ay la dhacayso ul, kadibna kaamirad laga duubay. Haddaba sheekooyin badan ayaa laga sameeyey dhacdadaasi, balse maanta waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbinno sheekada saxda ah ee la xiriirta kiiska Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan Cabdulaahi dhibaatada jir ahaaneed ee la gaarsiiyey waxaa kaga xanuun badan muuqaalka qaldan ee looga baahiyey baraha bulshada. Jirkiisa waxaa ka muuqda raadadkii ushii ay ku garaacday haweeney lagu magacaabo Shamso oo beri ay isla ahaayeen, sida uu inoo sheegay suuqley ka ganacsata ariga. Lacag $60 ah oo ay ka deensatay ayaa sababtay in 6 bil kadib oo iska dabawareejis ah inuu la kulmo Maxamed dabin keenay in isagii laga sii qaatay $10 oo dheeraad ah, jirkiisana la dhibaateeyey, muuqaalna laga duubay, sawir qaldanna laga bixiyey, isaga oo ah aabbe xaasle ah, shan carruurna haysta.
Waxa saadaan kuu sheegaa horta, qofkaa mugta wada shaqeyna naga dhexeysay, waa macamila naga dhexeeyey, waa Shamsa, laakiin wax loogu dara ma aqaano, ma garatee? Waa intaasoo keliya naga dhexeysay. Kadibna mugdiisha waxbaa mugda dadka hadday macamiil kala maro oo isan yaqaanaan, waa mugta, waa fahmi kartaa mugta dadka la sheekeynaya mise maaha. Marka gabadhan mugta lacag arigdiina iga qaadatay, lacagta arigdiinta iga qaadatay, abaar muddaa kusoo wareegatay. Mar walba waxaan dhahay, walaal gaale, lacagtii u baahanahay, lacagta $60 waa lacagtii aan u baahanahay walaalay, mugta dada igu dhegan ba lacagtii mugta ii sheega u baahanahay. Waa adi 6 bil waa dhan tahay, hadda ka badan inaad sii dhantahay haddaa mugta buuga taariikhda haddaa guriga u yaalaa, buuga ayay u qoran tahay, ma garatay? Marka kulley mugta waxaa la alamuum markii la yiri lacagtaada gurigay taallaa, u imaw. Lacagga guriga taalla maxay tahay? Lacag kaasha mugta ma hayna, dollar aheeday, bal lacagta isoo dollar isoo tuur. Ay waxaa la lacagtaada haddaa rabta ani hadda mugta isha EVC ma haye, hadda janista lacagtaada mugta waa ku hayaa, u imaw soo doono. Meeshii aan ka baxay, gurigaan tagay. Guriga wuxuu ku yaalaa Boond Arbis ku yaalaa. Waa tagay guriga. Markay tagay ii sheegay, waxaa la yidhi mugta lacagtii caawi, lacagtii soo qabtay, kursiga liisoo dhigay, waa fadhiistay. Markay fadhiistay waxaa mugta ii sheegay, waxay tiri lacagta bal waaye, lacagtaa soo qabaa isugu lacag meel kale lagu soo qabaa maa jirtaa? Guriga waa kan waaye, waa taan ku soo waa iima guriga, lacagta guriga taalay tire, meel kale maa laisku bilaamay maa jirtaa? Waa bis alamamse meesha u fadhiyey. Waxaa soo gashay afar saddex gabdhood iyo waxay soo gashay iyo saddex wiila soo gashay, oo wiilashii mugta mid uga laabtay banaanku tagay, labaa isgudaha soo galeen, wejiguna waa xirnaa, waana qori noo wateen. Waa dareemi karteen qof xala qori watay. Markii mugta waxaa la yidhi isma nooxin karto. Waa dareemi karta hadda mugta social media ka aragteen dhacdo dhacday, qof mugta raga inaa mugta ii sheegay, nin mugta ii sheegay oo dumar iska celin waaya, laakiin waxaa mugta ii sheegay ku dambeeyey ragaa ku dambeeyey. Arrintaas saasaan igu dhacday. Goor dambena albaabka laga furay, sidii aan ka baxsaday.